Reds nasiib ay barteen, nasiibkii caawa soco waaye. Madrid unbeatenkii laga jibi, Chelsea lagu kala bax, City oo soo laabatay. Bal ciyaarihii caawa, Liverpool ayadaaba isha loo wada fadhiyey. Crystal Palace unbeaten waay, Liverpool unbeaten waa wixii lahaba. Ugu dambeyn ayadoo gool raadinayso, xilligii gool ay dhali jirta ayadaa laga dhaliyay Liverpool. Ha, macnaha 90-ka qaraabatin ma aha, waana kanaa Nketiah ninkii oo Arsenal. Wala Arsenal waa shaqaystay maanta, xidigoodii aa u qabtay nimankan ayaga, laakiin ma tartamayaan, ma tartamayaan, naf male, naf male. Arsenal ma lagu tashan karo. Liverpool unbeaten, unbeaten. Arsenal hal mid ay ka qabtaba, waxay taagnaayeen nimanka haddii raba haba qaadaan horyaale, rikoorkeena u socdaan, rikoor kale managa qaban kartiin bis. Intaasay u ordaysa macnaha Arsenal hami kale male. Arsenal horyaale qaadayna maku dhahayan, rajadaas kuma jirto. Inta hore waa raaxaysanaya, qaybta dambe waxay kuleeyihin anaga waxaan tabarteena maahan. Laakiin Liverpool caawa lagu kala bax. Slot late timeka wuxuu yahay ala tus caawa 96, 98, 97 ma dhali jirino, waa kana caawa Nketiah ka dhacday. Macnaha VAR xitaa markii la aadaa waxaa islahaa amaa la diidaa waryahan aba shaki abi galaba 80 iyo walax walaxan waxaan arkay 1-1. Xilligood qof walba xilligood yaa la joogaa, xilligood miska soconaa, nasiibkaasi meel muu ku yaala, macnaa jeebka kasoo baxsanaya laadi. Liverpool 2-1 Crystal Palace, naadiga keliya hadda oo unbeaten ee Premier League adaa yaabaya aan laga badin macnaha. Ha, laakiin yo isla dorto macallin inuu yahay hal mida ugu qirin, ayadoo labii hal kambi lagu leeyahay. Waxaa la baxshay ninkii ahaa Bradley, waxaa lagu soo turay Cody Gakpo, weerar gala Allah wixii ka dhacay ka dhacaanay sac ma la rabaani. Bahasha ha socoto, laakiin shan difaaca iskor saara waa isaga jira gool lagu le. Wax walboo laga sheekeeya meeshaas wayna la aaday Manchester. Balaayo balaayo, taati ku xun, macallin xun. Liverpool caawa waa lagu kala baxay, unbeatenkii waa la soo jibiyey inkastoo laakiin points ay ku hayaan, laakiin hadda unbeatenki waa la soo jibiyey. Palace hadda waxaa lagu leeyahay waa naadiga keliya ee Premier League ee unbeaten ah. Bal fiiri, 18-kii game ee u dambeeyey oo ciyaareen Crystal Palace maba laga badin tartamadoo dhan. Adi horyaal keliya fiirinaysa moo, 18-kii kulan oo ciyaareen tartamadoo dhan lagama badin Palace. Kabaranay weliba xitaa maxaa la dhilaa mataqaanaa? 3-4-2 waa taatikada uu dheelo waay Amorim aa la dheelaa, laakiin dad caafimaad qabaa dheelaya meeshaan. Ha, dad caafimaad qaba oo xamaalinaya jooga macnaha meeshaasna wax meyd aa iskugu keenay. Marka Crystal Palace hadda waxaa lagu leeyahay naadiga keliya ee Premier League unbeaten-ka ilaa hadda aan la garaacin. Arsenal waxay leeyihiin kuwa walba ma qaadayaan. Haaland laba gool oo ku tuurtay, nimankii City ahaa waa badiyeen, City yaaba soo laabataba. Ha, Liverpool jug haddii idinku bilaabatay, City yaa soo laabatay. Ani kulanka oo Liverpool iyo Man City-na City yaa la jiraa. Haddaan ku leeyahay Liverpool jug in lagu hayaa rabaaba. Ha, City comeback hadda shan gool, Haaland laba gool oo ku tuurtay, shan goola la fardhiyey macnaha. Ewel Burnley loo baxay, Burnley ma oo shakina nimankan Burnley oo Manchester oo tacbaan ee late time gool ka heleen shan gool. Horta gaa difaacaba wareerba Steve dhahan laba gool iska dhiyay, own goal, own goal. Waxaan isleeyahay ninka gool hayay miya birta ku dhacday ku dhacdhicisa difaac waayaba. Marka Cityna shan gool iyo gool ay ku badiyeen, laba gool Haaland 90 90 plus 3 ka waranay si loogu adkeynay 90 90 plus 3 wash wash, shan gool iyo gool. Haddaan ku leeyahay Arsenal inay tartantaa sugin, City inay tartanto sug. Warkaygu waa cadyaane, Arsenal inay tartantaa sugin meeshaan. Arsenal haddayba dhumee laba kulan saddex kulan hadda dhaawaca galgale waa la weynaa, laakiin City mar hadday teembada isla hesho, City waa la yaqaanaa. City oo kacday cid qabanaysaa jirinba. Marka City shan gool iyo gool ay ku badiyeen, hadda waa soo dhawaadeen ayaga xitaa 10 dhibcood, 10 dhibcood orod waayo. Reer Manchester waxay tahay haddaa maanta badin lahayn anaga 10 dhibcood imaan lahayn horyaalka dhanba, shan dhibcood bisoo noo jirsan lahaa camal lacala waa ayaga waxaas way ku fiican yihiin. Marka war booska labaada laba dhibcood idin jirsan lahayd, la soo badin lahaydeen. Palestan lagu dhaha lagama badin, soo dhawaa lahaydeen, laakiin adikiyaa meed caadi naqateenbo. Ha, Palace macnaa darowgooda badan. Marka City shan gool iyo gool ay ku badiyaan. Hadda falanqeeyaasha Premier League waxay leeyihiinba City back, City back, macnaha City waa soo laabataa laleeyahay. Guardiola waa tuu maanta gugoodinaya u dhahayay seasonkan cid aaminsan ma jirto inaan anaga wax qaadi karno, laakiin waa inaan wax qaadnaa. Waatuu maanta waa goodiyey ninka, wuxuu leeyahay waana laga shakiyey waana la yasi, laakiin wuxuu leeyahay waxaa idin tusaynaa macnaha inaa City, City, City ah inaan soo bandhigno. Marka kolley shan gool iyo gool ayagana ku badiyeen, hadda waa soo dhawaadeen. Arsenal la sugayaa. Arsenal haddaaba biri badi weysiin dee hor u socod ma rabtiin, hor u socod ma rabtiin, balaa idinku dhici weysay. Arsenal naf xitaa ma laha umala yaabneew. Arsenal dil fiirsho, anigu waxaaba isleeyahay Chelsea xogoo danta ma ahana, Chelsea amayba dhaantabo, macnaha xumaata ma aha, laakiin Chelsea markay ragay timaado waa tartamay ku dhabe tartamay. Marka City shan gool iyo gool ay ku badiyeen Burnley waa lagu kala baxay, Walker cidiisa garaaceen. Chelsea caadi waa iska qoslabaanay. Enzo Fernandez gool dhaliyay, 1-0 kan bay ku mareen. Brentford ay u baxayeen kubadda xoogo waa iska fiicnaayeen. Ha la soo laabtee walaalkaa Jolo bah red card ha kuu qaato toos eh kuwan waa ahaadeen aan markaan Chelsea oo red card qaadatay, macnaha waa ahaadeen markaan dhahay wax kale maaha. Chelsea oo red card qaadatay kulankii hore arkay.
Macalin meesha markuu red card arkay waa wareera. Chelsea waxaan red card qaadatay, macalinkiina hadda wareeraan dhabis waa. Marka wuxuu sameynaya wax kale ma kala ogow, macnaha maskax yaro waay. Isla markii waa kaasaa dhac dhac dhac, Estêvão soo bax, hebelow soo bax, saddex goola lagu bedelay macnaha. 77 Danny Welbeck wash ka siiyey, 1-1 ka xitaa muhiim u ahaydba. 90 plus 2 wash, 90 plus 10 wash. Aba laisma dhaamo. Manchester xilligan oo kale waxay leedahay laisma dhaamo, meel lama kala jiro. Ay macnaha alaabtaas u daaran. War fiiri, Chelsea indhaha loo soo shitay, Manchester Chelsea indhaha loo soo shitay, waa la hamdid, waa la weeraray. Caawa Brentford waa kaasa. Ay Chelsea waa tana idana. Macnaha adduunku wax waaye lisma dhaamo, wax xaqiiq jirta waa. Marka Danny Welbeck laba gool oo ka dhaliyay Chelsea. War maanta xidigii hore Arsenal laba shaqaysteenbo, midna Chelsea wuu ku kala baxay, midna wuxuu ku kala baxay Liverpool. Arsenal waxay leeyihiin waa noo shaqayseen. Marka Premier League ciyaarahaasaa ka jiray. Ar La Liga, La Liga ma wax ka dhihi karaa? La Liga Real Madrid inta la qabtay unbeaten waaye. Alonso ball saan waaye, waa la qabtee. Kole waana loo caantuugay, been sheegi meen, waana loo caantuugay. Alvarez aba nagu orordaba, laba gool, free kick wash. Alvarez aa caadi noogu raaxaystay. Mbappe gool waa dhaliyay, gool waxaa la fahmi waayebo. Arda Güler meeshaan seasonka waa caawina, waa dhalinaa, laakiin maanta maxaa kartahay? Dabada furnaa ka dhacday, 5 gool iyo 2 gool ka dhacday. Inkastoo goolna laga hormaray oo Mbappe uu bariyay Arda Güler pass oo through pass aan caadi ahayn uu dhiibay, Güler naftirkiisa uu dhaliyay. Haddana 2 gool iyo gool ciyaarta aan ka dhignay. Qaybtii hore markii 2-2 laga dhigay aan meeshaan waxaa kasoo socda baan. Haddii qaybta hore 2 gool iyo gool aan ku mari lahayn, Atletico isoo wallet, qaybta dambe wax baa laga heli karaa, laakiin 2-2 markay ka dhigan waa nagu dhiiradeenba. Xitaa gool intay bareejeen horta VAR diiday, haddana mar kale 2-2. Waxay rabeen nimankan caawa dharsiin. Maanta camal waxay ka leedahay draw xitaa ciyaarta inay ku dhamaato, draw xitaa maanta camal way ka leedahay. Wallahi Real muhiim, one points oo muhiim u ahaa lahayd, laakiin waa la soo laabtay, 3-2, 4-2, 5-2. Indhaha taagtaagna maxaa samayn karnaahe? Waa Atletico, waa taqaaniine Atletico oo hal mar chance kuga hesho, waa ogtihiin. Simeone maanta dhan waa la boodbooda, macnaha goolashu arkano, 4 gool iyo 2 gool oo arkay, babab inta ka bax, inta ka dhac, bababa. Mbappe form waaye, sideed gool oo wataa, laakiin hadda hadduu badin lahaa baa la dhihi karay ciyaartu hadda soo dhamaato oo laga badiyey, formkiis wax lagama sheegi karo. Waxa waaye wararka dambe dib in laga sheegay ma ogi, waa laga badiyaa meesha ku taalaba hadda. Saacadahan waa laga badiyaa miiska ku saaran, laakiin sideed gool uu dhaliyay ninka, form waa seasonkan. Arda Güler xitaa ninka waa jab yaryahay, ma ahan waa xamaalina. Marka Barcelona aad u farxayaan, Griezmann xitaa waa ka dhaliyay Real. Barcelona waxay taagan yihiin hadda naga soo foqday, cabsiyaaba. Barcelona waxay taagan yihiin cabsiyaaba na gashabo, nimankan seasonka iska badinayaan, iska badinayaan, iska oo la qaban laayahay, draw xitaa gali lahaa in laga badiyo iska dhaafay hadda. Laakiin waxay leeyihiin Atletico shan ma soo fadhisaa meel Atletico Madrid shan gool soo fadhisay, anagoo gaalada weyne Barcelona ilaah weyne waxaan laga sugaya taagan yihiin. Marka Atletico maqaar waa iska dhedheelin, waa iska haysan anaga, dhash dhash dhash, waa iska haysan, waa iska haysan. Maxaa kartahay badiska iyo saddex dhibcood muhiimka iyo garoonkooda joogeen, qaylay raaxada nooga qaadeen. Thibaut Courtois Atletico markii loo baxayo maba jooga miirkiis, war si u caynayaan, wax ugu soo tuurayaan, ninkaa nafta u keenaysa xawo. War go'aan oo soo qaata waa idinka soo tegay, intuu ku raaxaysa champion, horyaal iyo wax walba uu qaatay, faraha ka qaada nag. Markii isqabtaan Real Atletico buuqay ku wadaan, saan waay, caadi qaataa tahay, babababa, waa Donnarumma sheekada lagu caayo, waa caadi qaataa tahay, intaa ka dhacdaa ninkii kalsooni uu ku dheelay maba hayo. Marka kolley Atletico maqaar waa wuxuu yahay, anaga waxay taagan yihiin maqaar wuxuu yahay iska dheela, laakiin saddex dhibcood Barcelona waa u qaadnay. Alvarez form eeba laba kulan, fiir Alvarez laba kulan shan gool, Julian Alvarez horyaalka keliya. Waraadhika top score xitaa waa ku jiraya, ilaa laba kulan horyaal la ciyaar shan gool dhali, macnaha inta loo socdaa hat-trick, hat-trick kulankii hore, haddana labo. Marka shan gool inkastoo tiikood penalty, laakiin tan labaad free kick, free kick mo free kick oo free kicks camal waxa la dhali karo yaa la soo tababaratay. Ha Messi mise Ronaldo le, macnaha alaabtaas loo socon tuuga eed Courtois maahane, Courtois xitaa wax kama qaban karin. Marka waa tii xitaa uu daraad dhahayay wax walba shalay eed, wax walba aan ugu qaadato dhaa waa inaan saddex dhibcood ka soo qaadana Madrid diyaaran unoo dhaa, macnaha waana ka dhabeeyey. Nin rageed laba goolna waa dhaliyey. Ninka Griezmann ah gadaal laga keenay, waa ku shubay, waa nooga shubay. Real Madrid daanahay. Marka caawa nin Real Madrid qofkii taageero iyo Manchester United caawa meel aan jiifanaa olimbo. Manchester tin wash galab dheer aan dardaarmaba, galab dheer aan sheegay Real adig ilaahay ugu darinaan dhahay. Manchester saas wax maba ka haaye, Real adig ilaahay ugu darinaan, Realshina waa lagu daray maanta maalin ma, laakiin hal mid aan oran Liverpool lagu darin oo ahaa Barcelona lama qaban kartiin haddana haddii wax laga heli karo waa Barcelona u baxay horta beri.
Ar cidaas beriyaa qabo karo. Draw xitaa muhiim waaye. Haddii xitaa draw la geliyo beri muhiim waaye. Saan hadda laba dhibcoodaa ka sareynaa, haddii draw la geliyo hal dhibcaa kasii sareynana, walaa muhiim waaye. Laakiin yaa u baxay waaye. Barcelona maqasha Real Madrid aa laga badiyey. Kii Lamiinkii dhahay inuu soo laabtay Pedri oo kuusii joogo. Ilaahay le wax ka soo qaadi kara ma ogiin nimankaas dheel lagu celinaya. Hadda Atleticada hadda anaga shanta noo dhiibtay, bal had Barcelona ka horgee. Iska barxi dar alle u barxi, ma aqaani oo fahmi waaye. Calaa xal 5 gool iyo 2 lagu dhuftay Real Madrid. Güler hadda waxaa lagu leeyahay seasonkan waaba assist iyo gool markii loo saddex gool waa la dhaliyay, assistina saddex ka badan la haystaa, top uu ku socdaaba ninkan. Laakiin waxaas dhan waxaa qariyay Alvarez, laba gool dhaliyay, balantuu qaada ka baxay, oofiyey, maadaama uu dhahay waa inaan ka soo badinaa wax walba nagu qaadato. Calaa xal maanta Manchester iyo Real nooma toosna. Qofkii isku taageeraya Liverpool iyo Real Madrid iyo Manchester United iyo Real Madrid, caawa jawigu waa qasan yahay, waa qasan yahay. Liverpool abroon maanta loos qaadan hogaanka waa haynaa dhihi karaa, laakiin Manchester United iyo Real Madrid qofka isku taageeraya ma fadhiyo, caawa laga warhayo kow banaanka mama. Alxamdulilah, kisto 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 waa iska warhayaani. Marka alaa xal ciyaarahaas iska jiray. Bal maxaa laga dhahay, maxaa update u arki doonaayo? Real unbeaten ma laga jibiyey? Liverpool ma laga jibiyey? Baas isku bixis waaye.